Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga furay meherad si casri ah loo qalabeeyey oo loogu magacaabay Rice Business Center. Meheradan oo ah meherad ka duwan meheradaha kale, islamarkaasina lagu iibiyo qalabka kala duwan ee maacuunta. Meheradan oo uu hirgeliyey muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaasina lagu magacaabo Keyse Sidiiq Xaaji Cali. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka meheradan cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, qaar ka mid a culimada. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey meheradan casriga ah ganacsade Jaamac Sidiiq oo faahfaahiyey agabka ay hayso meheradan Rice Business Center.
Waxa aynu u daahfuri doonnaa bulshaweynta gobolka Togdheer iyo guud ahaan bulshada reer Somalilandba meherad cusub oo aannu ka furayno xarunta gobolka Togdheer ee degmada Burco, suuqa weyn ee magaalada bartankiisa. Meheraddan oo ah runtii meherad qaabka loo qalabeeyey meherad casri, waxa aanu dhignay oo yaallo oo lagu maalgeliyey wiciyad. Meheradda waxaa leh muwaadin ganacsade reer Somaliland ah oo la yidhaha Kayse Sidiiq Xaaji Cali. Meheradda magaceedu sida xagga sareba ku arkaysaan waxaa la yidhaha Rice Business Center. Waa maacuunka iyo wiciyadda iyo wixii la halmaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo qaar ka mid a culimada magaalada oo soo dhoweeyey meheradan cusub, sheegayna in ay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada Burco. Waxaana ka mid a hadalladoodii.
Kayse Sidiiq waa nin magaalada ganacsi badan ku leh. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay baacamusharkiisa u meel mariyo, meheraddana tii lagu badhaadhay ee lagu badhaadho ayadana Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Dhammaanba meheradaha iyo dadka shaqaysanaya Burco ee shaqaabuur ku soo kordhinayana waa dhiiri gelinayna, dhammaantoodna waa u ducaynayna.
Runtii waxaan aad u dhiiri gelinayaa dhammaan dadka meesha jooga, gaar ahaana qoladii halkan maal gashatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Albiic washaraana waxaa ka mid yahay waxyaabaha dee sharciguna ina amray in xalaasha laga raadiyo. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay meel master ahoo risqi xalaali ka soo gala Ilaahay uga yeelo, oo shaqa abuurka ka mid a, oo maaragtay dad badan ay maaragtay yacni insha Allahu ka faa'iidaystaan. Dee wax kale inooma furra, waa inaynu u ducayno uun. Ilaahay ha idiin barakeeyo waxaa maaragtay yacni aa gacanta ku haysaan.
Ninkii reer samaynaya isagoo ha yimaada Rays.
Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.